Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahantiinba daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo xiliyadii aanu ku kulmi jiray barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka, oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ah mid aan muwaadiniinta ugu talagalay inay kaga faa'iidaystaan barashada dastuurkooda qaranka, waxaynu wakhtigan ku baran doonaa qodobka 25aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka. Qodobkaasi, daawadee muwaadin meel kastoo joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 25aad, xaqa xorriyadda, damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka. Farqadda koowaad: qofka xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Farqadda labaad: ma bannaana in qofna la qabto, la baadho ama la xayiro haddii uusan markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababayna ku soo saarin garsoore awood u lehi. Farqadda saddexaad: dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyadaha, xeer ayaana qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda. Farqadda afraad: dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi ah in ayna ka hor iman xeerarka, anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqda qof kale. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaynu ku baranay qodobka 25aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaanu mar kale ku kulmi doono, waa Maxamed Saleebaan Siigaye, Ugaas Majabir, habeyntiisii iyo isgudbiridkii ayaa anigoo Xamse Aydiidiba. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa.